Hannaanka casriyeynta ururinta cashuuraha. Nidaamka casriyeynta ururinta cashuuruhu waa hanaan cashuur bixiye kasta u sahlaysa inuu si fudud u guto waajibaadka sharci ee bixinta cashuuraha ku waajibay, si ay cashuur bixiyayaashu u noqdaan qaariskood uga qayb qaata horumarinta qaranka. Dhinacyada ugu mudan ee waaxda cashuuraha berigu ku samaysay casriyeynta waxay kala yihiin: habka xidhiidhka cashuur bixiyaha, habka soo xaraynta xisaab celinta, habka bixinta cashuuraha. Hanaanka casriyeyntu waxa uu leeyahay marxalado kala duwan oo la maraayo, marxaladahaasi oo kala ah: 1, marxalada keenista xisaab celinta. 2, marxalada hubinta iyo qiimeynta xafiiska cashuuraha beriga. 3, marxalada fulinta ururineed.
Marxaladda keenista xisaab celinta. Inta lagu guda jiro marxaladan, cashuur bixiyaha waxaa looga baahan yahay inuu soo xareeyo xisaab celintiisa cashuureed, islamarkaana xisaab celintiisu waa inay buuxisaa shuruudihii looga baahnaa. Cashuur bixiye kasta waxaa loogu diri doonaa fariimaha xusuusinta wakhtiga bixinta email, SMS iyo WhatsApp. Ugu yaraan cashuur bixiye kasta waxaa la garaaci doonaa saddex jeer. Cashuur bixiye kasta oo la garaaco waxaa nidaamka cashuuraha lagu reebi doonaa ballanta uu qabsado. Cashuur bixiyaha aan bixin weli cashuurtii ee ay soo dhowaatay muddadii ganaaxa uu waajibiyey xeerka cashuuraha berigu waxaa loogu diri doonaa fariinta xusuusinta, sidoo kale email, SMS iyo WhatsApp. Inta lagu guda jiro marxaladan, cashuur kasta waxa ay leedahay wakhti lagu soo xareeyo xisaab celinteeda. Tusaale, cashuurta macaash macaashka ganacsiga iyo daaruhu waxa ugu dambeyn xisaab celinteeda lagaa rabaa 30-ka bisha Abril ee sanad kasta, halka cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu ay tahay 15-ka cisho ee ugu horeeya bil kasta bisha ku xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Cashuurta adeega iyo alaabooyinka ee GST waa 21-ka cisho ee ugu horeeya bil kasta bisha ay cashuurtu waajibtay.
Haddii cashuur bixiyuhu marxaladda koowaad kusoo xarayn waayo xisaab celintiisa amaba lagu kalsoonaan waayo xisaab celintiisa, waxaa loo gudbayaa marxaladda labaad oo ah marxaladda qiimeynta xafiiska cashuuraha beriga. Xafiiska cashuuraha berigu waxa uu sameynayaa qiimeyn cashuureed marka cashuur bixiyuhu keeni waayo xisaab celintiisa wakhtigeeda iyo marka uu cashuur bixiyuhu xisaab celintiisu noqoto mid aan lagu kalsoonaan karin. Inta lagu guda jiro marxaladda cashuur bixiyaha waxaa loo diri doonaa email, SMS amaba WhatsApp iyo warqad cadaan ah. Cashuur bixiyaha aan ka soo jawaabin qiimeynta xafiiska cashuuraha beriga amaba aan rafcaan ka qaadan muddo 30 cisho ah waxa uu u gudbayaa marxaladda saddexaad oo ah
marxaladda fulinta awoodda ururineed ee cashuuraha. Xafiiska cashuuraha berigu waxa uu ku fulin doonaa awoodaha sharciga dhammaan cashuurbixiyaasha ka dhaga adayga bixinta cashuuraha. Tusaale ahaan, cashuurbixiyaha aan ka soo jawaabin qiimeynta xafiiska cashuuraha beriga muddadii 30-ka cisho ahayd waxa uu la kulmi doonaa: 1, ciqaab, in loo gudbiyo ciidanka ilaalada cashuuraha si loogu oogo cashuurdiid, islamarkaana la horgeeyo maxkamadda gobolka looguna xukumo amardiido. 2, madani, in cashuurtii iyo ganaaxiiba laga qaado oo dacwadda lagu oogo.
Cashuur bixiyaha aan rafcaan ka qaadan diidmada cabashada xafiiska cashuuraha berigu u jawaabay waxa uu mutaysan doonaa: 1, in xisaabtiisa bangiga laga xayiro lagana jaro cashuurta ku waajibtay. 2, in hantidiisa la xayiro. 3, in laga joojiyo warqadda cashuur la'aanta ah. 4, in laga xaraasho hantidiisa haddii ay gaadho.
Cashuur bixiyaha qiimayntii xafiiska cabasho ka keena islamarkaana diidmada xafiiska ka qaata rafcaan waxaa toos loogu gudbinayaa guddida kagarnaqa dacwadaha. Mahadsanid.